Xuska dabaaldega maalinta caafimaadka adduunka ayaa lagu qabtay caasimada dalka Jabuuti ee wadanka Jabuuti. Munaasabadan oo lagu qabtay Guriga Ummadda waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Sidoo kale waxaa iyaguna kasoo qayb galay mas-uuliyiinta kala duwan ee dalka Jabuuti oo uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda caafimaadka dalka Jabuuti, Doctor Jaamac Cilmi Cokiye, iyo madaxa daryeelka caymiska caafimaadka dalka Jabuuti, Xasan Roobleh Cabsiiye. Geesta kale waxaa munaasabadan iyaguna goobjoog ka ahaa oo kasoo qayb galay shaqaalaha caafimaadka ee wadanka Jabuuti. Munaasabadan oo lagu weyneynayay maalinta caalamiga ee caafimaadka ayaa waxaa lagu soo bandhigay barnaamijyo kala duwan oo ka hadlaya daryeelka caafimaadka iyo muhiimadda uu leeyahay bulshada qaybaheeda kala duwan. Madaxa daryeelka caafimaadka caymiska ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, Xasan Roobleh Cabsiye, ayaa warbaahinta uga warbixiyey.
Si aad u wada arkayseenba, waxaa weeyaan caymiska caafimaadka guud madaxweynuhu 3 sanno ka hor ayaa aragtidiisu ahayd uu dhaqaajiyey. Maanta waa nasiib adduunyada 3 sanno kadib inay aragto, iyadna maad aragtay ay u noqoto gogoldhig maanta caafimaadka, caymiska caafimaadka guud inaa looga dhigo haldhig looga dhigo. Taas waxaa weeyaan waa annaka aan saddexdaas sanno kadib guul baan gaadhnay. Waxaa weeyaan aragtidii madaxweynaha hirgashay. 88% baan soconnaa bulshada reer Jabuutiya inay ka faa'iidaystaan caymiska caafimaadka guud. Waxaa iminka madaxweynuhu nagu dhiirigeliyey inaa qaybaha kale haray ee bulshada ka kooban, sida dadka shaqooyinka maaragtay gaarka iska haysta, inaan gaadhno, aan iyagana u faa'iideyno, ay maad aragtay qiimo suurtagala aan ka qaadno, aan kaarkana gaadhsiino caymiska caafimaadka guud. Shantii qofba afar qof oo reer Jabuutiya ayaa caymiska caafimaadka guud ka faa'iidaysta. Nahay wasaaradda caafimaadka oo iminka dardargelin aad aad samaysay si ay u hagaajiso in maxaa lagu tilmaamaayey qalabka lagu shaqeeyo amba agabka lagu shaqeeyo oo agab caalamiya ay ka dhigtay. Taana ay annaka noo tahay uun guul, dadkii reer Jabuuti ay dibadda ka doonanaya caafimaadka inay gudaha ku helaan caafimaadka ay doonaanba, laga bilaabo ilaa iyo caafimaadka degdega ah, shaybaadhkii, raadiyooyadii, ilamaa kaniin bixistii, intaba inay ka wada helaan packageka oo dhanba.
Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, ayaa waxa uu ka hadlay muhiimadda maalinta caafimaadku uu leeyahay iyo kaalinta ay xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti ay ugu tala gashay.
Horumarka baaxadda leh ee aan ka gaadhnay dadkeenna caafimaadkiisa, dawadiisa, taakulayntiisa aan ka gaadhnay. Sanadkii Alla keenaba culimmadu waxay soo saartaa qalab cusub. Waxa ay soo saaraan cudur kastiba dad baa loo sameeyey oo ka shaqeeya oo profesoro ah oo baadha. Halkaa ma lagu dayey dawadaa, ma lagu dayey taa, ma la eegay tu kale, ma la soo saaray? Waa cilmi joogto ah oo socda. Walba dalku sida uu yahay, dhaqaalihiisu sida uu yahay, horumarkiisu halka uu joogo, dadkiisa tayadiisu sida ay yihiin ayaa lagu miisaamaa. Dadaalka dee inta wax kale ka horraysiinaysaana way jiraan, inta caafimaadka iyaan anagu horraysiinaynaa lehina way jiraan sida inoo kale. Maxaa yeelay qof caafimaad qaba unbaa waxbarta, qof caafimaad qaba unbaa shaqeeya, qof caafimaad qaba unbaa xoogsada, qof caafimaad qaba unbaa dalka daafaca, qof caafimaad qaba unbaa horumarka keeni kara. Kolka waxay noloshu ka bilaabmaysaa caafimaadka baan isleenahay.
Axmed Dirya Ciiltire, wararka SBC, magaalada Boorama.